Xukuumadda iyo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu saad ka warqabtaan ay shalay ku ekayd.
Dadka shacibka ah ee halkani kolley reer UK ama reer qurba joogaba ah, hal shay baa ugu daran oo ah dhibaatada haysata, taasoo ah kolley markaad dalkii noqoto dee wasiir baa tahay oo cabinet meeting baa yeelanaysaan oo madaxweynehi waa is arkaysaan ama hay'adaha ay khusayso. Shaygaa e-visa oo aad buu noo dhibay, aad iyo aad buu noo dhibay. Ma doonano lacagteeda inaanu Xamar u shubno. Waxaanu doonaynaa wax kastaba ha noqotay inaanu dalka iyaga lacagta gelino. Sidii looga howlgeli lahaa dowladdu way ku jirtaa baan ogahay. Inaa halkii ka sii badisaan oo noo kordhisaan, maxaa la yidhaahdaa, dadaalka ayaanu jecel lahay. Waxaa la yidhi dhiciska.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa mar kale wajahaysa qalalaaso weyn iyo iska horimaad u dhexeeya mucaaradka uu hoggaaminaya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ugu horreeyey ayaa maanta hoteelka Decale ee maaragtay xayndaabka Xalane waxaa ku dhex maray qayb ka socotay dowladda federaalka oo Saalax uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta soo dirsaday koox uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa ragga ugu ad adag mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa halkaasi isku food saara iyadoo laga hadlayo doorashada dalka Soomaaliya. Maanta waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa dowladda Turkiga, iyadoo beesha caalamkuna ay gadaal kaga soo biiri doonta Soomaaliya, ayaana la rajaynayaa in halkaasi lagu gaadho doorasho heshiis lagu yahay, iyadoona ogeyn dhowaan inay mucaaradku ay soo gudbiyeen doorasho aad u qurux badan oo ay ugu magac dareen doorashada ugu macquulsan ee layskugu iman karo, oo ah inuu baarlamaanku madaxweynaha doorto, baarlamaankana ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan ayaa la garanaya sida uga dabaalan doono baarlamaanka soo dooran madaxweynaha. Ma midii uu rabay Koonfur Galbeed ayuu rabaa iyo Galmudug, mise baarlamaan wuxuu rabaa ay xor tahay dadku inay iyagu doortaan ayuu rabaa? Waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirin doonaa. Mucaaradka ciidankoodu waa diyaar, ciidanka dowladduna waa diyaar, qolo walba securitygeeda iyo ammaankeeda ayadaa suganaysa. Waan dul istaagaynaa ammaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aada looga dayriyay dowladda Turkiga oo amartay in baadhitaano waaweyn lagu sameeyo madaxtooyada iyo xayndaabkeeda iyo magaalo iyo guryaha ku hareeraysanba. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay nimankii yaryarka ahaa ee Soomaaliya ka dagaalamayay in ay heleen qalab casri ah oo sida diyaaradaha droniska ee wax sida weyn loogu hago inay heleen, wayna ka digtay ammaanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka digaya dowladda Turkiga, gaar ahaan safaaradda magaalada Muqdisho ee Turkiga uu ku leeyahay ayaa tiri xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yaaba, iyadoo madaxweynuhu uu shaaciyay howlgal ka dhan ah kooxahan argagixisada si looga saaro dalweynaha Soomaaliya. Waan dul istaagaynaa maamulka Puntland oo isu diyaarinaya dagaal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee waqti xaadirkan ku sugan gudaha Puntland. Dhadhaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka soconaya oy xoogagu ay si weyn ay iskugu wajahayaan. Somaliland ayaa iyaduna weli aan ka jawaabin weerarkii ka yimid Xuutiyiinta ee diyaaradaha droniska ay weerarka ugu qaadeen deegaano ay maaragtay hoostaga ama sida gobolka Saaxil degmada Berbera lagu weeraray. Howl ayaa halkaasi ka taagan. Somaliland ayuu waagu ku bariyey, ogaatayna inay weeraro iman karaan noocyadoodu kala duwan yahay. Diyaaradihii Iiraan ayaad moodaa inay soo gaadheen Somaliland. Howl baa socota, cabsi weyn ayaa Cabdiraxmaan Cirad soo foosartay. Muuse Biixi Cabdi iyo Xaashi oo kala hoggaaminaya xisbiga Kulmiye iyo xisbiga maaragtay Kah ayaa labaduba sheegay Somaliland inay khataro waaweyn lagu hadla galayso. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergalaya meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hoteelka Decale ee xayndaabka Xalane ku yaal waxaa maanta mar kale ay marti gelinaysaa kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi fooda isku daraya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo egmaday ninka aadka u afka dheer, aadka u hadli og, waa Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya inay dooda koowaad uga qayb galaan. Meesha mucaaradkuna ay soo direen Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur, uu ahaa nin barofesora aqoon-yahan ah, u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, iyaguna mucaaradka iska soo horumariyeen. Halkaasi doodaasi waxaa goobjoog ka ah saraakiil sarsare oo kooxaha wax dhageeye dhegdhegeeye ah oo dowladda Turkiga ka socda oo khibrad sare leh, oo doorashada mucaaradka soo dhagaystay, dowladda soo dhagaystay, meel dhaxa inay iskugu keenaan rajaynaya, tanaasullo badan dhinacyadu inay sameynayaan rajaynaya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu dejistay doorasho midii Koonfur Galbeed oo kale ah, in la dhaho baarlamaan xisbiga G maxaa la JSP oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ama xisbiga cadaaladda ugu magac daray waxay ku soo baxeen boqolkiiba hebel hebel kusoo baxeen. Xisbi hebel intaas kusoo baxay, nabadii nolol intaas, hebel intaa, hebel intaas, totally madaxweynaha annagaa iskale, annagaa kusoo baxnay inuu dhahaa ayuu rabaa. Meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto baarlamaan xor ahaa in dalka ay doorasho madaxweynaha dalka ay doortaan, oo musharax walba oo Soomaaliyeed uu baarlamaankaasi ka hor hadli karo, ka sheegi karo waxa uu rabo. Soomaaliya waa kale ayaa u baryay, Soomaaliya xaalad kale ayay wajahaysaa. Xasan waa ama igu dil ama aan ku dilo, labadaa bes Soomaaliya ka raba. Waad maqlayseen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maalinimadii shalay ereyga uu ku hadlay inuu ahaa erey ka turjumaya xisbiga talada haya waxa uu yahay. Waxay kuu caddaynaysaa iyaga iyo argagixisadu inay xidhiidh leeyihin. Waxa uu yidhi xisbi kale dalka kama jiro, dalkan waxaa isku haya xisbiga anuu aan ka tirsanahay iyo nimankaas, ama annaga ahayn ama ayaga ahayn. Uma ogolin qof kasta oo Soomaaliya inuu xil qabto. Nimanka nala tartamaya muwaadiniinta ma aha kuwo Soomaali ah, waxaasi hoggaan ma aha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday si deg dega xilka uga qaadi weydo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, xaqiiqdii way fashilmaysaa, xaqiiqdii caalamku kalsoonidu kala laabanaya, sababtoo ay tahay ninkan waxa uu ku hadlaya isma garanayo, waxa hadlaya asaga maaha miyaa jin argagixiso ama ku dhex nool lama garanayo. Somaliland cabsi weyn baa ka taagan oo Berbera waa kii la weeraray, deegaanada ku hareeraysan xaaladdu way adagtay. Xuutiyiintii badda ayay yimaadeen, dooma dheereeya iyo diyaarado drones ayay isticmaalayaan. Ninka Cabdiraxmaan Ciro oo alifay dabaday geli, Cabdiraxmaan Ciroole wargodii qoda, wari dhuumiya, war sidan ma moodaynin, war been baa la ii sheegay. Nimankii mucaaradkaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo raggii kalena waxay leeyihiin warniyow ka dabaala caashaqa, la dabaala caashaqa, annaga waxba nagama gelin, Somaliland adaa godkaa ku riday, kaama yeelayno. Xaaladda Somaliland ammaanka aad baa looga dayrinaya. Maamulka Puntland ayaa iyaguna sheegay inay dagaal la galayaan ciidanka federaalka, inay siday Jubbaland isu xoraysa ay isu xoreynayaan, inay wacdara ka dhigi doonaan, inay soo wada jeebayn doonaan ragga la magac baxay inay heer federaal u shaqeeyaan oy saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya yihiin ragga sheegtay ee Puntland ku sugan inay soo qaqaban doonaan. Xaaladda Soomaaliya shirka Xalana ka dhacaya haddii lagu guul daraysto oo Xasan uu yeeli waayo doorashada macquulka ee mucaaradka Soomaaliya ay keeneen, hadduu Xasan ka biyo diido, waxay u badan tahay in fooda la isdari doono, inay dowladuhu ay mucaaradka taageeri doonaan. Dowladda Turkiga warkay soo saartayna wuxuu ahaa Xasanow ka joog, ka joog, Xasanow ka joog ayuu ahaa. Ciidamada AMISOM onogna mudaxileedkooda inuu dhammaado waa ciidamada ATMIS loo yaqaano, oo iyaguna December meeshii lagu gaadhay xaalkooda aan la hubin waxa uu noqon doono. Hawsha Soomaaliya si weyn ishaa loogu haya khiyaaray, xaaladdu way kasoo daraysaa.